Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo wejigabax kala kulmay markii labaad qorshe uu kula kulmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada Soomaaliya oo dib uga dhacday waqtigii loo qoondeeyey iyo beesha caalamka oo ka hor timid isbeddelka ku yimid jadwalka doorashada. Kacdoon ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka socda magaalada Kismaayo iyo siyaasiyiintii golaha isbedel doonka ee uu horay ula heshiiyey oo isbahaysi cusub ku dhawaaqay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay faragelin ku hayso doorashooyinka maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo dacwad horleh oo lagu soo oogay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wejigabax kala kulmay qorshe uu markii labaad kula kulmi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka baaqsaday shir uu kaga qaybgeli lahaa wadanka Turkiga. Ayaa warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladaha Qatar iyo Turkigu ay qorsheynayeen inta uu shirkaasi socdo in ay is arag gaara yeeshaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Kenyatta. Waxaa kulankaasi codsaday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay inuu danaynayo in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ka baaqsaday kulankaasi oo ka cudur daartay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in howlo muhiima ay u yaalaan maadaama Soomaaliya ay galayso doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa golayaasha baarlamaanka. Farmaajo ayaa u sheegay madaxda dowladda Turkiga ee shirka qabanqaabisay inuu ka cudur daaranayo ka qaybgalka shirka ka dhacaya caasimada wadanka Turkiga, sidaasi darteedna uusan kasoo qaybgeli karin oo arrimo siyaasadeed iyo culays horleh uu wajahayo. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay wafuud kale shirka usoo dirsan doonto, arrintaasi oo suurta gashay. Waxaa arrintaasi ka carooday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka meermeerayo la kulankiisa, maadaama markii labaad uu ka baaqsaday qorshe ay labada madaxweyne isku arki lahaayeen. Horey Uhuru Kenyatta ayaa u qorsheeyey in isaga iyo Farmaajo ay isku arkaan mid ka mid a dalalka Afrika oo shir madaxeed ay ku lahaayeen madaxda wadamada Afrika. Waqtigaasina maanay suurtogelin in ay labada madaxweyne is arkaan. Wuxuuse Uhuru jaanis muhiim ah iyo fursad qaali ah u arkayay shirka ay dowladda Turkigu ka casuntay madaxda Afrika qaarkood ee ka dhacaya wadankaasi ee Turkiga, kaasi oo loo madlanaa inta uu socdo in Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka wada hadlaan ismariwaaga iyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa muddada dheer labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenyatta ayaa doonayay in lasoo afjaro xiisada oo dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka, xiriirka Nairobi iyo Muqdishona lagu soo celiyo halkiisii. Dowladda Kenya ayaa dhowaan si iskeeda u garowsatay inay fasaxdo duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi oo ay mar hakadgelisay, iyada oo ka caraysan qaabka ay dowladda Soomaaliya ula dhaqmaysa dalkeeda una diidan tahay in qaadka ka baxa dalka Kenya ee mirowga loo soo daabulo Soomaaliya. Waxaase Uhuru Kenyatta ku dhacday dharbaaxa cusub oo diblomaasiyadeed oo lama filaan ah, maadaama uu ku guuldaraystay la kulanka markii labaad madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in dagaal siyaasadeedka uu kula jira Kenya uu yahay mid uu ku gelayo ololihiisa dibu doorashada ee uu markii labaad kursiga madaxtinimada Soomaaliya ku raadinayo, waxaana uu ku adkaysanayaa in marnaba aan la fasixin duulimaadyada qaadka tan iyo inta Kenya ay ka joojinayso cadaadiska ay ku hayso dadka Soomaaliyeed oo dhibaato kala kulma duulimaadyada isu xidha Muqdisho iyo Nairobi, maadaama diyaaradaha ka baxa Soomaaliya lagu sii baaro weli Wajeer, arrintaasi oo ah cadaadis ay Kenya ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Qodobada kale ee dowladda federaalku ay u cuskatay xiisada kala dhexaysa Kenya waxaa ka mid ah inay faragelin siyaasadeed oo aan loo meeldayin ku hayso Soomaaliya, islamarkaana ay xiriir la leedahay maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka aanay isku fiicnayn. Wuxuuse madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Doonaya in arrintaasi oo dhan meel la iska dhigo oo labada dal ay heshiis cusub gaaraan, islamarkaana laga faa'iidaysto fursadda siyaasadeed ee iminka taalla, isagoo diyaar u ahaa inuu Farmaajo u ballan qaado in wax cadaadis ah oo ka dhan ah kusoo laabashadiisa kursiga uusan uga imaan doonin dhinaca Kenya, sidaasi darteedna ay Kenya doonayso in Farmaajo uu ogolaado dalabaadka ay wadato xukuumadda Nairobi, ay ugu horeyso dib u fasixidda duulimaadyada qaadka. Isbedel xoogan ayaa ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya oo markii hore loo qorsheeyey in muddo 60 cisho gudahooda ah ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya ee golayaasha aqalka hoose iyo aqalka sare iyo tan madaxtooyada. Isbedelka degdega ee ku yimid heshiiskii ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu kala saxiixdeen 27-dii bishiina dhaaftay ee May ayaa kusoo aadaysa iyada oo aan weli lagu guulaysan in lagu dhawaaqo liiska xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku xayiran xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in lasoo saaray habraaca doorashada dalka iyo sida ay u qabsoomayso. Waxaa soo dhammaystirmay xubnihii beddelka lagu sameeyey ee dowlad goboleedyada ee guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ka mid ahaa iyo heer federaal, waxaana la sheegay in xubnaha la bedelay ay ahaayeen shaqaale dowladeed iyo shakhsiyaad lagu xaglinayay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho la wadaagay habraaca loo marayo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo meel la iska dhigay qorshihii hore ee ku xusnaa heshiiskii 27-dii Mey ay kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in muddo 2 bilooda doorashada lagu qabto. Wuxuuse jadwalka cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la wadaagay wakiilada caalamiga ah dhigayaa in doorashada Soomaaliya ay socoto ilaa bisha 11aad ee Nofembar ee sanadkan 2021. Jadwalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey wakiilada caalamiga ah ayaa waxa uu u dhigan yahay in bishan Juun ee dhammaadka ah iyo bisha soo socota ee Julaay lagu qorsheeyo in lasoo diyaariyo guddiyada doorashada oo lagu dhammaystiro dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo jadwalka doorashada oo la shaacin doono. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey Agoosto ilaa Sebteembar 2021 in lagu gudagalo, sida la filayo, doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dooranayaan xubnaha golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada. Wararku waxay tibaaxayaan in Oktoobar sidoo kale loo qorsheeyey in la diyaariyo lana qabto doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose oo ay dooranayaan ergooyin laga soo xulayo qabaa'ilaadka ay kuraastu ka dhaxayso, waxaana loo qorsheeyey in xildhibaankiiba ay doorato 101 ergo. Bisha Nofembar ayaa iyana loo qorsheeyey in ay dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waana bisha 11aad ee sanadkan 2021, arrintaasi oo ka dhigan in doorashada Soomaaliya ay gaari kadho ilaa dhammaadka sanadkan. Waxaa horay jadwalku u ahaa in 2 bilood oo keliya lagu qabto doorashada oo lagu soo gebangabeeyo, balse dibudhaca cusub ee yimid iyo arinta la xidhiidha jadwalka uu ra-iisul wasaaruhu la wadaagay beesha caalamka ayaa waxaa si weyn uga hor yimid wakiilada caalamiga oo horey u sheegay inaanay aqbali doonin dibudhac kale. Waxay sheegeen wakiilada caalamiga ah in ay aqbali karaan oo keliya in doorashada Soomaaliya lagu soo gebagabeeyo muddo 3 bilooda oo ku eg ilaa bisha Agoosto ee sanadkan 2021, hase yeeshee haddii ay dib uga dhacdo wakhtigaasi ay iyagu qabsadeen aanay bixin doonin dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya oo lagu qiimeeyey adduun lacageed oo gaaraya 40 milyan, 36 milyan oo ka midana laga rabo wakiilada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Inkastoo wax isbedeli karaan, haddana faafinta rasmiga ah ee dhinacyada laga wada sugayo marka ay wadatashi buuxa yeeshaan beesha caalamka, xukuumadda iyo maamul goboleedyada ayaa noqon doona jadwalka saxda ee lagu gelayo doorashada Soomaaliya. Waxaase xogaha iminka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay qorshaynayaan in wakhtiga la dheereeyo, iyada oo la doonayo in la siiyo jaanis ay olole ku geli.
Karaan iskuna diyaarin karaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa u loolamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskii doorashada ee la saxiixay 27-kii Meey 2021 waxaa iminka kasoo wareegtay muddo bil ku dhow, iyada oo waqtigii ay dhinacyadu qabsadeen ee 60-ka cisho ahaa uu haatan waqti yar ka haray, suurtagalna aysan ahayn in wax kasta oo la sameeyo waqtiga haray lagu qabto doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxtooyada, maadaama weli aan lasoo dhammaystirin liisaska xubnaha gudiyada doorashooyinka laguna dhawaaqin. Caqabada ugu weyn ee ka taagan bedelka xubnaha gudiyada doorashooyinka ayaa ah in mucaaradku ay doonayaan in shakhsiyaad taageerayaashooda ah ay kusoo darsadaan, iyada oo musharax kasta uu doonayo in uu iska dhex arko oo uu xubno ku yeesho, halka xukuumadduna ay doonayso in shakhsiyaadka lagu bedelayo kuwii horay dacwadda looga soo gudbiyey ay noqdaan kuwa ka agdhow madaxtooyada oo ka shaqayn kara ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedyada qaar ayaa saaxiibadooda kusoo darsaday gudiyada doorashooyinka si ay u fuliyaan dana gaara oo ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, oo la tilmaamay in sanadkan ay isu diyaariyeen sidii ay doorashada uga macaashi lahaayeen. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu caqabad xoogan kala kulmayo ku dhawaaqista liiska xubnaha gudiyada doorashooyinka ee laga sugayo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si gaar ah ugu jahwareersan yahay ku dhawaaqista xubnaha gudiyada doorashooyinka gobolada waqooyi, oo la sheegay inay isku haystaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo horey loogu qeybiyey qaabka ay u kala helayaan xubnaha lasoo magacaabayo, balse iminka uu dhan walba saluugay heshiiskii hore. Si gaara garabka Cabdi Xaashi ayaa waxa ay diidmo ka muujiyeen qaabka cusub ee loogu dhawaaqayo xubnaha gudiyada doorashooyinka gobolada waqooyi, waxayna dalbadeen in heshiiskii hore wax laga bedelo oo dhinacyadu ay isafgarad cusub gaaraan. Haddii doorashada Soomaaliya ay gaarto ilaa dhammaadka 2021, waxay taasi ka dhigan tahay in tan iyo inta ay doorashadu ka dhacaysa ay xafiiska sii joogi doonto dowladda uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo. Kacdoon cusub oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegayaa in ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed halkaasi ka wadaan dalladii burburtay ee la oran jiray Golaha Isbedeldoonka Jubbaland. Waxaa dalladaasi hormuud u ahaa Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo Nairobi kula heshiiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kismaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay wadaan siyaasiyiin ka mid ah mucaaradkii kal hore Nairobi kula heshiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka mid ahaa dalladii burburtay ee la oran jiray Golaha Isbedeldoonka Jubbaland. Siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqa wada ayaa guddoomiye u doortay Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka mid ahaa xubnihii heshiiska la saxiixday Axmed Madoobe, heshiiskaasi oo dhigayay in isaga iyo xubno kale ay kasoo muuqdaan liiska xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee, xubnihii isbedeldoonka waxaa liiska golaha xukuumadda Jubbaland kasoo muuqday oo keliya Cabdinaasir Seeraar oo loo magacaabay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay door ku leedahay golaha cusub ee Kismaayo looga dhawaaqay, xilli la rajaynayo in dalku uu doorasho aado, lagana cabsi qabo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhammaan gacanta ku dhigo kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, siiba kuwa lagu dooranayo Kismaayo. Golaha Isbedeldoonka Jubbaland ee dib loo soo nooleeyey ayaa waxa ay dalbanayaan in door muuqda ay ku yeeshaan maamulka uu Axmed Madoobe hormuudka u yahay, iyaga oo doonaya in heshiis kale ay Axmed Madoobe la galaan maadaama uusan fulin heshiiskii hore. Waxaa muuqata in goluhu uu laba garab u kala qaybsamay, sida Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo dhinaca iyo xubno uu hogaaminayo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo iyaguna garab kala ah, guddoomiyana ku doortay Kismaayo gudaheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kol hore aqoonsi 2 sano ah siisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ka bilaabanayay maalintii la doortay. Waxaa hadda ka dhiman muddo bil ah, waana daliilka siyaasadeed ee ay haystaan xubnaha uu Sheekh Daahir ka mid yahay ee iska waayay liiska xukuumadda uu Axmed Madoobe dhowaan ku dhawaaqay, iyaga oo ku andacoonaya in waqtigii aqoonsiga Axmed Madoobe uu dhammaan rabo, loona baahan yahay in la qabto doorashada madaxtinimada Jubbaland oo la doorto hogaamiye kale. Wuxuuse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aaminsan yahay in aqoonsiga Villa Soomaaliya ee 2da sano ah uu yahay waxba kama jiraan, sidaa darteedna uu xilka hayn doono muddo 4 sano ah oo ay u doorteen baarlamaanka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee aan dhicin tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay, waxaana si gaara loogu eedeeyaa in uu awood ciidan ku haysto magaalada Kismaayo oo uusan ogolayn in cid ka aragti duwan ay halkaasi ku sugnaato ama la qabto tartan loo dhan yahay oo daah furan oo dhinacyadu ay iska dhex arki karaan. Hase yeeshee, golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa markii doorashada Axmed Madoobe ay dhacday kadib waxa ay hogaamiyaha maamulkaasi ku noqdeen laf dhuun gashay. Ugu dambaynse wuxuu kula heshiiyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasi oo odayaal deegaanka ahi ay isugu geeyeen, ugu dambayntiina ay heshiis siyaasadeed ugu kala saxiixeen, laguna ballamay in si siman loo qaybsado golaha wasiirada Jubbaland. Hase yeeshee, Axmed Madoobe uusan saami ay ku qancaan ka siin xubnihii uu Nairobi kula heshiiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee uu dhowaan shaaca ka qaaday. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay faragelin qaawan ku hayso doorashooyinka maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, mudane Qadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in xukuumaddu ay faragelin ku hayso doorashada maayarada magaalooyinka Burco, Laascaanood iyo Oodweyne. Xogayaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ee xisbiga Kulmiye ay dib u dhigeen doorashada maayarka magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa si doorashada ay lacag ugu adeegsadaan oo ay u kala furfuraan xubnaha golaha deegaanka magaalada Burco, maadaama ay danaynayaan in ay helaan maayarka magaalada Burco si loo dejiyo cadaadiska halkaasi ka haysta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani in xukuumaddu ay dhaqaalihii ummadda u adeegsanayso laaluushida xubnaha golayaasha deegaanka. Wuxuu uga digay xukuumadda Somaliland faragelinta ay ku hayso doorashada, islamarkaana wuxuu sheegay in ay isku dayayaan inay dhumiyaan kalsoonida shacabka iyo shakhsiyaadka ay doonayaan in la doorto oo ay lacag ku bedelaan kuna laaluushaan qadiyadda xildhibaanada kasoo baxay magaalooyinka Laascaanood, Burco iyo Oodweyne. Warka kasoo yeeray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli dib loo dhigay doorashada gudoomiyaha magaalada Burco oo maanta qorshaysnay. Waxay sidoo kale xukuumaddu dib u dhigtay doorashada maayarada magaalooyinka Laascaanood iyo Oodweyne, taasi oo lagu eedeeyey xukuumaddu inay ka leedahay danagaara. Xisbiyada mucaaradka Somaliland, nasiiba xisbiga Wadani, ayaa horey ugu eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay dhaqaalo fara badan ku bixisay doorashadii maayarka magaalada Berbera oo uu ku guulaystay gudoomiyihii hore ee magaaladaasi oo ka tirsan xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Waxaase arrintaasi ay xitaa sababtay in uu meesha ka baxo isbahaysi gaara oo ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, inkastoo haatan laga shaqaynayo sidii isbahaysigu aanu u dhumi lahayn oo ay ugu guulaysan lahaayeen doorashada guddoonka golaha wakiilada Somaliland, maadaama aqlabiyadda golaha wakiilada ay labada xisbi mucaarad ku xoogan yihiin. Hase yeeshee, xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ayaa doonaya in uu awood dhaqaale ku kala dhantaalo isbahaysiga xisbiyada mucaaradka oo uu isagu hanto guddoonka golaha wakiilada iyo doorashooyinka maayarada magaalooyinka ay ku jirto Burco iyo Laascaanood, oo si gaara ay diiradda u saarayaan iminka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Magaalada Burco oo ay ku badan yihiin dadka mucaaradka ku ah xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayuu doonayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu helo maayarka magaaladaasi. Waxaase arintan iminka kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland oo dalbatay in dib loo dhigo doorashada maayarka magaalada Burco si looga shaqeeyo xodxodashada xubnaha golaha deegaanka. Waxay xukuumaddu danaynaysaa in ay kala gado xubnaha golaha deegaanka magaalada Burco si ugu dambayn loogu qanciyo in ay doortaan shaqsiga ka socda xisbiga Kulmiye ee u tartamaya maayarnimada magaalada Burco. Waxaase diiday arrinkaasi oo ka hor yimid xisbiga Wadani oo ugu cadcad mucaaradka Somaliland, uuna guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka xisbigaasi ayaa sheegay in xukuumaddu haddii ay sii wado xadgudubyada iyo faragelinta ay ku hayso doorashooyinka golayaasha deegaanka aysan ku dhiiran doonin iyaguna inay doorashada ka qayb galaan, dhaawici doontana doorashadii quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacday ee caalamka iyo dadweynaha Somalilandba ay ku wada qanceen.
Xafiiska xeerlaalinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo muddo waday baaritaan ku saabsan tacadiyadii iyo gaboodfalladii ka dhacay deegaanka Soomaalida xilligii uu hogaanka hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in natiijadii baaritaanka ay u gudbiyeen xeerlaalyaha guud ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukumayay deegaanka muddo ku siman 8 sano oo ka bilaabanaysay 2010-kii ilaa laga soo gaaray 2018-kii, kadib markii rabshada ay ka bilowdeen magaalada Jigjiga ayna ku faafeen deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bariga Itoobiya. Wuxuu ilaa iyo hadda ku jiraa xabsi, iyada oo dhowr jeer maxkamad la horgeeyay, balse weli aan la xukumin. Cabdiweli Jaamac oo ah xeerlaaliyaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar lagu helay dembiye dagaal oo hor leh, islamarkaana lagula xisaabtami doono tacadiyadii deegaanka ka dhacay intii uu hogaanka u hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa si gaara loogu haystaa dhibaato loo geystay dadkii lagu xidhi jiray xabsigii Jeel Ogaadeen ee ku yaalay Jigjiga, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen tallaabooyin ka baxsan bini-aadanimada ah oo dadka lagu jirdili jiray, kuwana ay xabsiga gudihiisa ku geeriyoodeen. Dhammaan qodobadaasi iyo xadgudubyada lagu kacay xilligii uu xafiiska joogay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ah kuwa ay iminka kula xisaabtamaysa xeerlaalinta Itoobiya, iyadoo ay kusoo baxeen cadeymo hor leh iyo in ay xukuumaddu door ku lahayd ciqaabidda dadka lagu xiri jiray jeelasha waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.